Meel walbaad joogtaan, subax wanaagsan. Ku soo dhowaadaha qodobada ugu doorka ran warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay qorshe ay dowlad goboleedyada uga wada hadlayaan doorashooyinka dalka. Cumar Finish oo shaaciyey mar kale wakhtiga la furayo jidadka xiran ee Muqdisho iyo madaxda dowladda oo arrintan ka carowtay. Jubbaland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo Jubbada Hoose. Wasiirka boostada isgaarsiinta oo sharci darro ku tilmaamay warqad uu soo saaray maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Weerar lagu qaaday guriga duuliya Fu'aad iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jabuuti oo aad u kacsan ayaad maqli doontaan. Ciidamada amniga Puntland oo xiray dad shacab ah oo ka qayb qaadanaya banaanbax lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay deegaanka Waaciye. Iyo magaalada Muqdisho aan laga helin wax korona ah iyo wasaaradda oo shaacisay kiisas hor loo ah xanuunka corona. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe ee channelka si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen wixii ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka guddo hoosaadka golaha wasiirada ee tubta siyaasadda loo dhan yahay kusoo bandhigtay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wadaxaajoodka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo haatan uu jiro khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sida Jubbaland iyo Puntland. Soo bandhigidda qorshahan ayaa ka dambeysay amarkii ra-iisul wasaare Kheyre ee ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka si loo hubiyo in doorashadu ay wakhtigeedu ku dhacdo. Qorshahan ayaa la sheegay in la horkeeni doono golaha wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan si uu dhaqangal u noqdo loona bilaabo in lagu howlgalo. Shirkan uu guddoomiyey ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale looga hadlay habraaca dhammaystirka wadaxaajoodyada muhiimka u ah geedi socodka federaaleynta iyo dimuquraadiyiinta dalka, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo iskaashiga heerarka dowladda ee qabashada doorashooyinka 2020, 2021. Soomaaliya waxaa lagu wadaa marka la gaaro dabayaaqada sanadka 2020 ilaa bilowga sanadka 2021 in ay ka dhacaan doorashooyin oo ay dowladdu sheegtay inay tahay mid qof iyo cod ah, halka arrintaana mucaaradka ay sheegeen inay tahay mid aan suurtageli karin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xusid mudan in dalka Soomaaliya meelo ka mid ah ama deegaano ka mid ah Shabaabku ay xoog badan ku leeyihiin, amniga dalku aan la isku halay karin, cudurka coronavirus oo haatan si weyn ugu faafayo gobolada dalka iyo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay in Soomaaliya haatan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Markaana gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa shaaciyey mar kale wakhtiga la furiyo jidadka xiran ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in lagu guuleystay sugidda amniga magaalada Muqdisho, taasi oo sahlaysa in la furo wadooyinka xiran, iyadoo xusid mudan tahay in Muqdisho maalin kasta dad lagu dilo ama qaraxyo miina ay ka dhacaan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la gaaray ujeedkii laga lahaa xiridda jidadka Muqdisho, islamarkaana dhowaan ay furayaan wadooyinka markii hore loo xiray in laga hortaga qaraxyada Al-Shabaab ka fulin jireen Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in sababta loo qaadayo koontaroolada faraha badan ee magaalada dhex yaalla ay tahay sidii shacabka loo dareensiin lahaa in magaalada ay tahay mid nabad ah. Waxaan rajeynayaa in wadooyinka la furo bisha haatan lagu jiro oo ah bisha lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyo amniga Muqdisho oo baraha koontaroolada laga qaado gudaha magaalada lana geeyo goobo durugsan oo magaalada cidhifkeeda ah, ayuu yiri duqa Muqdisho. Waxa uu ammaanay ciidamada dowladda uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka dambeeya in magaalada ay noqoto mid nabdoon, midaasina hayaga ku mahadsan yihiin. Waxaana xusid mudan in horey u suurtageli weyday ballanqaadkii Cumar Finish sameeyey markii xilka loo dhiibay ahaa in jidadka xiran furi doono, lamana oga siday haatan ku suurtageli doonto ballanqaadka cusub ee uu sameeyey guddoomiye Cumar Finish.
Waxaan rajaynayaa bisha hadda lagu jiro oo ah bishii lixaad gudaheeda, maadaama la xaqiijiyey amnigii gudaha magaalada Muqdisho, barkoontaroolada in laga qaadi doono goobahaas lana gey doono goobo duruqsan oo magaalada cirifkeeda. Macnaha taasi waxay tahay amnigii waa la sugay, waa la xaqiijiyey. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee culayska ka dareemayey barkoontaroolada magaalada dhexdeeda ahu ha dareemaan nasasho, neef iyo isudhaq iyo isu socod ka turjumaya nabad in la gaaray. Ciidamada Soomaaliya Halkaan ayaan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay la'aantood waxaan hubaa inaan intaanu isu timaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ka suko.
Jidadka Muqdisho waxay xiran yihiin muddo badan, waxaana saameyn ku yeelatay ganacsiga isu socodka magaalada, inkastoo lagu guulaystay in la yareeyo qaraxyadii iyo weeraradii Al-Shabaab sida maalinlaha uga fulin jireen gudaha Muqdisho. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Goojaar, ayaa booqday furimaha hore ee ciidamada Jubbaland kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Saldhigyada uu booqday taliyaha waxaa ka mid ah deegaanada Buulo Guduud, Baarsanguun iyo Araare, halkaasoo mararka qaar ay ciidamada Jubbaland ka sameeyaan howlgallo kala duwan oo Shabaab ka dhan ah. Taliyaha oo saraakiisha ciidamada la hadlay ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan howlgallo dib loogu xoreynaya caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale iyo deegaano kale oo ku jira gacanta Shabaab, kana mid ah gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Jubbaland ayaa dhowr jeeroo hore waxay ku dhawaaqeen howlgallo ka dhan ah ururka Shabaab, hase yeeshee weli go-aankaas weli muusan dhaqan gelin in Shabaab lagu xoreeyay deegaano ka mid ah gobolada Jubbaland ay ka arrimiso. Markaana aan fiirina xaaladda qasan ee Jabuuti. Xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka Jabuuti ayaa xalay weerar xoogan ku qaaday guri uu magaalada Jabuuti ka degan yahay duuliyaha xiran ee Fu'aad Yuusuf Cali, siday xaqiijisay xaaska duuliyuhu. Ciidamada ayaa si xooga ku galay guriga, iyadoo ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ka baarayeen gudaha gurigaas oo ay ku sugnaayeen xaaskii iyo carruurta duuliye Fu'aad oo maxbuus u ah dowladda Jabuuti. Baaritaanka ay ciidamadu xalay sida xoogga ah uga sameeyeen guriga duuliyaha ayaa sababay burbur iyo jirdil ay ciidamada u geysteen qaar ka mid ah xubnaha qoyska, sida laga dheehan karay muuqaal ay xaaska duuliyuhu ka soo duubtay guriga. Samiire Jaamac Cabdi oo ah xaaska duuliye Fu'aad ayaa soo duubtay muuqaalkaasi, iyadoo si weyn ugu baahay baraha bulshada, midaasoo sare usii qaadaysa xiisadda ka taagan xarigga Fu'aad. Samiire ayaa muuqaalkaasi gudihiisa ku sheegtay in ciidamadu ay soo weerareen gurigeeda, kuwaasoo gebi ahaanba burburiyey agabka ay isticmaalayeen qoyskeeda. Xaaska duuliyaha ayaa baaqyo kala duwan u dirtay bulshada, xilli ay sheegtay inay dhibaato xoogan kala kulmayaan qoyskeeda dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xiisada ka rartay guriga duuliye Fu'aad ayaa u muuqata mid ku sii fidaysa gudaha dalka Jabuuti, iyadoo dowladda uu hogaamiye Geele ay isku dayeyso in ay awood ku dejiso kacdoonka shacabku ay kaga gudoodeen falka lagula kacay duuliyaha oo horey uga tirsanaa ciidanka cirka, inkastoo ka goostay, balse dowladdu dib usoo qabatay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor loo ah xanuunka coronavirus oo laga helay gobolada dalka, halka wax kiisa oo cudurkan ah laga waayey Muqdisho oo kolkii hore xanuunkan ka bilowday. Dadka laga helay xanuunkan ayaa kala jooga Somaliland iyo maamulka Galmudug, kuwa oo tiri ahaan gaaraya 34 ruux. 34-ta ruux, 19 ka mid ah waxaa laga helay Somaliland, halka 15-ka kale ay ku sugan yihiin deegaanada Galmudug. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay hal kiis oo dhimasho ah, taa oo dadka xanuunkan u dhintay ay gaarayaan 84 ruux gudaha Soomaaliya. Tirada guud dadka laga helay gudaha Soomaaliya ayaa gaartay xanuunkan 2036 ruux, halka bogsashada ay gaarayso 470 qof. Waxaa khilaaf soo kala dhex galay wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya iyo maariyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ku horyimid warqad lagu amrayo shirkadaha isgaarsiinta qaranka inay qaataan ruqsadda dowladda, taasi oo kasoo baxday maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka. Qoraalka wasiir Canshuur oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa loo diray shirkadaha Hormuud, Somtel, Golis, Telesom iyo Amtel, waxaana wasiirku uu ku wargeliyey shirkadaha in ruqsadaha uu soo saaray maareeyaha aysan waafaqsaneen sharciga isgaarsiinta oo aysan ku dhaqmi karin shirkadaha, sidoo hadalka u dhigay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Puntland ayaa xabsiga dhigay boqolaal qofood oo haween u badan, kuwa oo isku dayay inay banaanbax ka dhigaan deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Waaciye. Ciidamada ayaana xabsiga dhigay ku dhowaad 100 qof. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Tanzaniya ayaa sheegay in dalkiisa uu ka adkaaday caabuqa coronavirus. Madaxweynaha dalka Tanzaniya ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa laga waayay kiisaska caabuqa corona, isagoona sheegay in arrintaasi uga mahad celinaya muwaadiniinta ducada badiyey. Caabuqa corona wuu cirib tirmay, Allah ayaa ku mahadsan, ayuu madaxweynuhu sheegay. Hay-adda caafimaadka dunida WHO ayaa dhankeeda walaac xoogan ka muujisay qorshaha dowladda ay ugu hortagtay COVID-19, iyadoona joojisay in ay daabacdo kiisaska la xiriira xanuunkan. Daawadayaal, waa nagay intaan warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusubta ama aad nagu soo biirtay, subscribe channelkan.